Nabada iska warrama.
Khayr adeer, ma fiican tahay?
Wallaahi aad baan luu wanaagsannahay.
Bal xaaladda wadankii nooga waran.
Wallaahi horta xaaladii dee intii hore wax cusub ma raacsana. Xagga Puntlandna abaabul fara badan baa ka jira. Shalata markaa qolada xusbiyadoo dhan iyo waxaasna waa la shiray. Waxba cusubina ma jira, mobilizationka xagga Puntland ka jiraana wuu jira.
Hadda saaka ma wax dagaalaa socda hadeer?
May, waxba hadda saaka ma socdaan. Waxbaa maqashaan?
Wallahi waxbaan hadeer waxbaan maqmaqlanay oo waxbaa socda oo annaga laftayda mudaaharaad baanu soo abaabulanaa jaaliyadda haddaan nahay reer Somaliland, oo waxay maanta soo sawireen naag la dilayay iyo waxaas ay leeyihiin xitaa dumar baa la dilay. Marka waxaasaan doonana annaguna inaanu beenino, adduunkiiba wax kale ka dhaadhiciyeen.
Soo ma ogid horta baalkan ayaantii dhawata ay soo saareen inuu 45 hore ahaa?
Haa.
Soomaad garan, oo 45 hore u ahaa kan imika kan ay soo saareen.
Waxaan ku weydiiyey Cornel Maxamed Kaahino, ma jirtaa wax nugaasha reer nugaaleedka aad xidhiir la samayseen oo isimadooda ah?
Ha.
Yaad la xidhiidhaan isimada reer nugaaleedka, Maxamed Kaahino?
Horta waxaanu la xidhiidhnaa Garaad Saleebaan, waanu la xidhiidhnaa imika.
Hay, ko.
Marka Nugaal la joogay de waa garaadka ugu weyn.
Waa runta ah.
About 2 weeks agona waxaanu halkan ka dirnay wafdi uu isaga laftiisu soo diray.
Oo uu Puntlandka ka soo diray?
Oo ka soo diray dameeye eriyada Nugaal ka soo diray oo halkan usoo diray oo about dhowr iyo 20 casho halkan joogay.
Oo yaa hogaaminaya wafdigaas?
Waxaa hogaaminayay dayla iyo inankiisaa ku jiray, oo waxaa ku jiray qoladii Cabdi Maxamuud reer garaadkii isaga uu ahaabaa ku jiray, oo wafdi gebigooduba qolada faamiligiisa u badan, qolada Maxamuud Ugaaryahanka Naaleeye Axmed kana ay cidi kaga jirta, nin Dhiilood la yidhaahday oo Puntland beri hore wasiir ka ahaan jirayaba maxaanku dhahdaayay ku jira.
May maqlaysaa? Waa ku maqlayaa.
Qoladaasaa markay iminka meeshii tageen, shirarkii qoladaasi ay wadeen Puntlandaysan dagaalka Buuhoodle iyo waxay doonayeen in qolada reer Nugaaleed ay tagaan ayaa maxaanku idhaahdayey arrinkii joojiyey oo yidhi anagu dagaalkaa kuma jirno, waxaanu ku dhex geli karnaa waa arrin nabadeed. Dabadeedna arrinkaasaa la doonaya iminka in la burburiyo oo qolada Puntland Faroole habeenkii dhaweyd hadlayo idinkii arkayay. Marka idinku arrimaha aa qaadan kartaan waxa weeye qolada ugaaryahankii xaggaa joogta, bal we will try, maantaan la hadli doonaayo odhanaya sigiina xaggaa jooga yaa lala hadli karaa.
Maya, horta waxay ku badan yihiin gobol kaley ku badan yihiin oo Minnesota la yidhaahdo. Annagu Miami iyo California iyo meelahaasaan nahay. Marka insha Allah adigu laakiin xidhiidh odayaal iyagaanu xidhiidh samaynaa. Marka waxaanu kaloo annagu aanu jaaliyad ahaan ka shakisannahay Isaaqa iyaga meesha jooga. Kalsooni intee leeg baad ku qabtaan nimankan Dhulbahante, khaasatan kuwa Jaamac Siyaad ee ku jira Somalilandka?
Horta way fiican yihiin, soo saar aad bay u wanaagsan yihiin kowda.
Haya.
Waa ogtihiinoo nin garaadahoo Jaamac la yidhaahdaa waa kii idin yimi.
Waa maqleen Maraykanka iyo haa.
Marka qoladaasina way ku kala qaybsantay. Exactly, waa ninka abaabula maxaanku dhahdaaye hawshan qolada SSC da, waa ninka lacagta usoo gura. Waxaa jira nin kaloo walaala yihiin.
Jaamac Siyaad baa lacagta usoo guraa?
Jaamac Siyaad baa lacagta usoo qora. Waxay raadinaysaan website-kan SC bay raadinaysaan. Taasay xitaa mar hore isagoo garamadii isku xayeysiinayayba maxaanku dhahdaye ayaad ku arkaysaan.
Magacii website-ka ii sheeg.
Wada.
Website-ka ii sheeg.
Waxaa la yidhaahdaa website-ka waxaa la yidhahdaa SSC.
Haye.
Marka SSC Buuhooduu leeyahay, SSC Minnesota leeyahay, SSC meelo wada badan buu raacaa, laakiin waxa weeye in general waa SSC.
Marka markaa ka gaabinay oo ninkii garaadka oo ay ninkaa isku shidayeenoo, maxaanku idhahdaa, hawshii soo dhamay ay hagaagsan tahay oo doonaya inuu halkan isku buruuf garayo, garaadnimadiisii ka diyaarsado, ayaanan si wanaagsan u handalgaraynin oo qolada maamulka ugu taag laanahay. Waayo, maxaanku idhahdaye, ninka, maxaanku idhahdaye, Minister of Commerce, wasiirka ganacsiga, laba waa ilmaadeer iyo labada walaalaha ahi. Marka xaggaa jooga oo wadaada oo qolada weliba extremiiska ah ayuu u xagliyaa marka kan wasiirkiisi.
Waanada kan wasiirka wuxuu xaqlayaa ninka halkan jooga.
Ninka halka jooga London buu sharci Ingiriisa buu haystaa, waa reer London. Marka anaku ayaa dhowto waabaanu isku qabsanay, abtina waa nuu nahay. Dabeed waxaanu ku diri, war anaku Jaamac Siyaad garaada abti u kala samayn mayne, laakiin ninka garaadka ee waa ninkan SSC lacagtiisa da ururinaya.
Haye.
De markaa, maxaan ku idhahdaaye, waxa ay u baahan tahay markaa idinku qoladaas, anaa la hadlayo qolada exactly ugaariyahan ee halkan joogtaan la hadlaya. Marka waxaan ku odhanaya qolada Minnesota joogta, rag nayhaartahoo aad ku kalsoon tihiinoo hawshan ku jira haddii aa haysaan.
Maya, annagu waxaanu samaynaynaa jaaliyad ahaan Isaaq iyagii hadda meesha horta ragga aniga hadda ugu yaraa afkaa dheer waraaqaan qorayaa, yani sawiradan iyo waxaan ay soo geliyeen iyo waxaan ay leeyihin waxbaa la xasuuqa, horta waan beeninayaa oo reeri. Hadda qoraaladii waan diyaarsaday, berri baan diraya. Maanta holiday baanu ahay, berri baan dirayaa, ma fahamtay? Marka xarika soo xidhaan anaa furaya. Idinka un waxaa laydinka baahan yahay wixii gudaha ka socda siyaasadda inaad ogaataan. Ninka la yidhaahda Ina Cambaashe ee Jaamac Siyaad ee ciidamada wata, isaga kalsoonida ciida kalsoonida intee leeg bay aynu ku qabnaa? Waa ti maalin dhaweyd mid iska goobta Cali keliya.
Marka isagu wuu ka fiican yahay kuwaa kowda.
Haye.
Between you and me waa wanaagsan yahay, laakiin hadda culays badan lagu haya
Oo xaggeena ah.
way xagga kale culays badan lagaga hayaa. Xagganaanu doonayna marka inaanu culays ka saaro. Marka anagu waanu wada xidhiidhnaa, culays fara badan baa laga saaraa. Nimanka xaggan wasiirada ee dowladda ku jiraana waa niman khayr beerayaalo oo ragga hadda xanaanayntiisa iyo wixiisana aan xanaanaynin. Marka aniga barnaamij wada iminka aan leeyahay, maxaan ku dhahdaay, ninka daha laga wahayo, ilaa haddii kale waa laynaga kaxaysanayaa. Haddii kale waa laynaga kaxaysanayaa. Inta ninka laga warhayo oo hormarha loo yeero oo bal iminka barnaamijkaasaanu wadnaa, laakiin ma xuma, inamadeenana wuu lacag jiraa, maxaan ku dhahdaay, ciidanka ahee weliba ereyada laaska waxaa u badan niman reer Burcaabaa u badan oo, maxaan ku dhahdaay, jooga.
Haye.
Oo reer Burcaabaa u badan.
Hadda horta raggii hore ee qadiimka ahaa meesha ee saaq adigaa ku jira nin yani.
Liibankoy